Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal, oo hogaaminaysa wafdiga Soomaaliya, ayaa ka qayb gashay shirweynaha Afrika ee duulista iyo hawada oo maanta ka furmay magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa daahfuray madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, iyagoo ay ka qayb galayaan in ka badan 1,100 ka qaybgale oo ka kala socda 84 waddan oo isugu jira wasiirro, wakiillo, madaxda shirkadaha diyaaradaha iyo khubaro kale. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay inuu shirkani muhiim u leeyahay Soomaaliya, maadaama uu dalka Soomaaliya ku jiro horumarinta adeegyada duulista iyo hawada. Intuu shirku socda ayaa sidoo kale waxay wasiirku kulan doceedyo la qaadan doontaa wasiirada, maamulayaasha shirkadaha duulimaadyada, xubnaha sare ee hay'adaha duulista hawada iyo khubro kale ee shirka ka qayb galay. Ridwaan Saleebaan Carab,